Rag waaweyn isku ag tutusi jiray oo oran jiray nin weyn inaan la sheekaystaan jeclahay, oo is ag tutusi jireen oo is ag markaa oran jirnaa xagee ku geynayaa ilmahan yar, kaayada hor iska dhaq ayay oranayeen rag waaweyn. Ani mise rag waaweyn baa igu oran jiray naabalaag inta inta leegta isku ka ag luuxluuxayso ay oran jireen. Lindhanaantiiba kumayba soo bixine ya naa orod xaafadiina aad. Ee iminka ma jirto waxaasi. Iminka ragga waxay eegaan hablo yaryaroo naqnaqan, tu yaroo yariisa ya ayay eegtaan hadda. Waa calaashaan saas. Alxamdulilah, aniga weliba dee anigu taan ku fiicnaa de waxaan la soo koray abtiyaashay, awowgay ayaan ku dhex jiraadoo waa la ilaalinayahayd xaafadda, si fiicanaa lay wala eegi jira. Laakiin hadda xitaa waalidkii baaba marmar TikTok meesha waxa ka socdo aninka arkay. Xasbi Allah wa nimca wakiil. Wallaahi bilaah waa lagu khasaaray meesha. Waa dhibtaasoo kale duniyoy, haa, waa dhibtaasoo kale. Waxaanuu nagu soo socdaa. Waxaanuu nagu soo socdaa iminkiiyo caadi ah wax kasta laiskaga soo duubaya. Waniga kulaba de wuuna Ciise waraabo hore dhulkaas la teg. Wax kuu soo jawaabay meesha ma jirto. Ilaa maanta walin baa Ciise waraabadaas soo heesaaye. Oro dhulkaa la teg, oro qolalka Ciise tago usoo qorqoray. Duniyadeedii. Haa, aniga horta marmar waan silbadaa, waa run, waan waalanahay marmar, waan silbadaa ya, laakiin waxaan leeyahay waa lay qabtaa, waa lay qabtaa, dhab waa lay soo qabtaa, hagaa luuqaa layla galaa hig.
Quruxdayda ii war, maasha Allah, yaa beautiful qalbi.
Waan kuu fiicanay, see tahay macaanto?
Waan Fiicanahay, seedigayna iga waran.
Duniyadii. Maanta mar baan maqlay adigoo lagu leeyahay naasahaagu waa caag.
Waa tii doqontiya Faadumo la dhahay. Lugaheyga haddaa arki lahayd, ta Faadumo naanta timaad, adda way kuu timaada. Lugaheyga hadday arki lahayd cicdaa dhehe naag yaro fadhida.
Maya, qof naaskaaga siduu oran karaya waa caag?
Ya.
Anigu waan shaqaynaya ahayd, kor baan kaa daawanaya ahayd, talafkaa meel dhigaa shaqan ku jira ahayd. Waxaan maqlaya adigoo lagu leeyahay naasaha setid waa caag. Waan xanaaqay, waan iska tuuray aniga daawashadaadii xitaa.
Waxa sugde tartan baan dhahay. Okay, lugihii kubabkaa lagu tartamay. Lugaheyga dhan nabur iyo foolxumo iyo engeeg waa yaabe. Meesha u hooseeya waa naxee baan kuleef. Waxay tiri waan kaa daba qurux badan naho, annagu waxaan family nahay Asma na Asma.
Isbaara dhakabta joojiyo, isbaara shimbir matiin. Haddii kale qofka lamaba eegaba. Haddii aad og tahay dareenkaaga, ha eegin qofka. Ha eegin dadka. Haddaba saas u jeceysan tahay, ha eeginba dadka. Mayo, aniga waan soo maray, of course aniga waan soo maray, waan soo maray hayda yaraantii ciyaalka xaafadda iyo waxaas ya, waan soo maray, waa run ya, waa la soo maray. Been ma sheegi karaya de, anigu weynima faanayo, khatar khatar iskagama kindhigayo, never ever. Yaraantii waa la soo maray shukaansiga ciyaalka xaafadda waxaas ya, aniga kule de ya. Laakiin haddoo kale berigaas heedhe de ciyaalka xaafadda waxaas maba ma jirin, laakiin hadda khatar wey noloshu, khatar wey noloshu hadda. Hadda anaka sekt gabar yar ninka weyn wuxuu oran jiray naa wax naas male buu oran jiray. Iminka laakiin raggii waa weynaa Ee aabbaha leeka ayaa oranaya, "War anu dhaylaan rabaa," buu ku oranayaa, "ina yar baan rabaa." Waxaas awal ma jira. Aniga markaan yaryarayn ya nin weyni muu damci jirin baa ina yarya waxaas. Naag weyn buu raadin jiray, wuu oran jiray, "War tan yar waxba igama tarayso, naakaale iigu yeer qof," ayuu ku oranayay. Ragga waaweyn naagaha ayay noo dirsan jireen, oran jireen, "War xaafadda qarqaraaca, waxaa dhahdaa yaa heblaayo iigu yeer," ayay oran jireen. Iminka raggii waaweynaa ina yar hadday arkaanba wuxuu haystaba uu ku sii deynayaa. Xitaa noloshu sidii hore maaha. Anagoo nala ilaalin jirin ya oon iska ciyaar tegi jirnay, haddana dee rag waaweyn walaahi saan uma eegi jirin dee. Walaalayaalow Soomaaliyay, dadkii hore saas umayba eegi jirin. Waxaan ilma yar, ilma yaroo naqan halkeen geynaa kamaba heli jirin. Xitaa hablaha yar ee naqnaqaykaaba heedha nignigta ahan jiraayadoo.